Uga yar durkeen, way la fadhiyaan walaalahood. Sidaa daraaddeed waxaan yeedhinayaa maamulka cusub ee guddida wanaag farista iyo xubaan reebista ee gobolka Saaxil maamuli doona 4ta sane soo socda. Waxa weeyaan Sheekh Ibraahim Cabdi Boqore, guddoomiye; Sheekh Cabdiqani Jibriil Yuusuf, guddoomiye ku-xigeen; Sheekh Saleebaan Maxamuud Koodbuur, xoghaye. Saddexdaa sheekhan yeedhiyey oo halan garbahayga fadhiya ayaa insha Allahu tacaala hogaamin doona guddida wanaag farista, xumaan reebista iyo dacwaddii 4ta sane soo socda. Inta kalena way garab taagina, way la shaqaynayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Ilaahayna subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo. Dhammaanna waxaan ugu baaqayaa gobolka Saaxil, maamulka dowladda ee sare, ka dowladda hoose, shacabka inay la shaqeeyaan guddida wanaag farista, xumaan reebista, gacan siiyaan. Runtii aad iyo aad ula shaqeeyaanna waa usoo jeedinaynaa si ay ula shaqayn jireen ee wanaagsaneed iyo si kasii badanba. Sidoo kale degmooyinka aada u shaqeeya waxaa ka mid a Sheekh, waxaa ka mid a Abdaal, waxaa ka mid a Laasa Dacawo oo iyaguna aad iyo aad u shaqeeya. Waxaan leeyahay raggaas ha la iswada garab taago, ha lala shaqeeyo. Annakuna insha Allahu tacala hataan nahay xafiiskii guud ee maaragtay caasimadda ka yimi, waa la shaqaynaynaa maalin iyo habeen bay wax nooga bahdaanba. Ilaahay baa weydiisanaynaa khayr dhammaantii, shar dhammaantiina ka magangelay.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Berbera uga furmay shirweynihii labaad ee golaha fulinta ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saaxil, kaasi oo lagu qabtay Berbera Beach Hotel. Shirkan ayaa mid muhiimad weyn u leh bulshada gobolka, maadaama diiradda lagu saarayay dib u habeynta iyo xoojinta doorka guddidu ku leedahay wacyigelinta bulshada, anshaxa guud iyo kor u qaadista qiimeynta diinta Islaamka ee ku dhisan wanaag faris iyo xumaan reebista. Intii uu socday shirkani waxaa si hufan dimuqraadi ah loo qabtay doorashada hogaanka cusub ee guddida, kuwaasi oo muddo 4 sana xilka hayn doona. Doorashada ayaa lagu sheegay inay ku dhacday isfahan iyo hufnaan iyo cod gacantaag ah oo lagu doortay mas-uuliyiintan cusub ee guddoonka hogaamin doona muddada soo socota. Mas-uuliyiinta cusub ee loo doortay ayaa kale ah gudoomiye Sheekh Ibraahim Cabdi Boqore, gudoomiye ku-xigeenka Sheekh Cabdiqani Jibriil Yuusuf, xogayaha Sheekh Saleebaan Maxamuud Koodbuur. Ka qaybgalka shirkan waxaa ka mid ahaa culimo, madaxda gobolka, wakiilo ka socday diinta iyo cuqaafta dowladda iyo xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Intuu socday shirkani waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta culimada, bulshada iyo hay-adaha dowladda si loo helo bulsho anshax iyo akhlaaq leh oo ku dhaqan diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey howlaha wacyigelinta bulshada ee guddidu ka wada magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintan cusub ayaa ballan qaaday inay si daacad ah u gudan doonaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, islamarkaana loo igmaday. Xogsida Media TV, Nagibe Maxamed.